Kulankan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Talawadaag ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona kulanka uu ahaa mid lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kulankan ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey jaaliyadda Talawadaag, iyagoo dhanka kalena si weyn u soo dhoweeyey shaqada uu dalka u hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sheegayna in loo baahan yahay in lagu garab siiyo.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sidaa ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si waynu feejigo. Nin lagu sexdo ha seexan, cilibaad sidaa ha seexan, nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si waynu feejigo.
Waa sida aan ku muujinay tabeelaha. Halkan cidna lagu aflagaadeyn maayo, cid lagu xumayn maayo, cid lagu dhaliili maayo. Dhammaan beeshu hadday waxgarad leedahay, hadday culimo leedahay, waxay aada ugu faraxsan tahay kuna bogaadinaysaa ra-iisul wasaaraha hawsha fiican oo qaranka u hayo oo badbaadada ah ee Soomaali oo dhan ay ku taageertay. Waa ku garab taagana. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan in lagu daafo ra-iisul wasaaraha, in loo duceeyo, in lagu gaargalo hawshiisa, in gacan lagu siiyo.
Salaam bacdigeed, wax kale umaanaan iman meeshaan, waxaanu u nimid taageerada ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu wax taageera ah oo u baahan yaha ma jiraan. Ilaahay xaggiis baa laga taageeray, muslimiintoo dhan baa taageertay, muslimnimadaa lagu taageeray, bini aadamnimadaa lagu taageeray, waxqabadkiisa iyo muuqaalkiisaa lagu taageeray, siduu wax u qabtay. Cid uu taageero kale uga baahan yahay ma jiro, sababto cid nin Ilaahay taageero bini aadam taageero uga baahnaan maayo.
Soo jeeda waxgaradka iyo saraakiisha iyo cuqaasha iyo ururada bulshada, dhammaan qof waliba mansabku meeshaan ku fadhiyaan ku salaamaynaa. Salaan kadib, walaalayaal, munaasabadan waxay maanta ku kooban tahay taageero la taageerayo ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Halkaanay ku qoran tahay waxyaabahaan ku taageerayno, halkaanay ku qoran tahay. Waxa weeye wax intaa ka weydaarsan munaasabadaanu kuma salaysna. Cid gaara oo lagu taargetgaraynayaana ma jiro, cid kale oo aan ahayn asaga oo hadda taageero maanta meeshaan la ag dhigahayaana ma jirto. Asaga unbaa u nimid inaan ku taageerno. Wixii fiican wixii wada waa la taageeraa.
Wixii fiican wixii wadana waa la dhiirigeliyaa. Wuxuu maanta naga astaahilaa waxa fiican oo wadana inaan ku taageerno, dhiirigelin aan u samayno, una ducayno, Ilaahay inuu ku asturo, Ilaahayna ku guuleeyo.
Raxiim. Waan salaamay dhammaan marti sharafta iskugu timid halkan, nooc kasta iskugu jiraan, muxuu ahaa, dhaqan, dhalinyaro, nooc kasta iskugu jirtiinba waan idin salaamay. Muxuu ahaa, walaalayaal, adeerayaal, maanta waxaan iskugu nimid taageeridda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xafladdan waxaa soo qaban qaabisay, muxuu ahaa, jaaliyadda Tala Wadaag oo iskugu jirta, muxuu ahaa, daafaha caalamka oo dhan. Jaaliyaddaasi waa jaaliyad ka soo jeeda deegaankan Mudug ama Galmudug. Jaaliyaddaasi waxay taageertaa deegaanka, waxyaalo badan bay taageereen. Waxay taageereen ciidamada oo ay raashin u geeyeen, waxay taageereen waxyaalo badan bay ka qayb qaataan. Waxyaalaha waxay ka qayb qaataan, muxuu ahaa, taakulaynta dadka. Jaaliyaddaasi waxay u istaageen in, muxuu ahaa, deegaanka ay waxyaalaha ka dhiman dayac tiraan. Markaas, muxuu ahaa, deegaanka waxay codsadeen in dhaqankii layskugu yeero. Dhaqanka markii layskugu yeero, deegaanka waa inuu yeesho dad u hadla oo duqoowa. Dad aan dhaqan lahayn, deegaan aan dhaqan lahayn ama dad u hadla ama wixii ka khaldan sheega, waa dadaan jirin oo kale la mid tahay. Hadda dowladda Federaalka Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya oo dhan bay u dhisan tahay, innagoo dhan bay dowlad noo tahay. Galmudug dhib badan baan ka soo marnay, dowlad bay noo tahay. Sidaasoy tahay, hadda waayadan dambe waxaa iska muuqda habacsanaa dhinac kastuu yahayba. Hadda waayadan waxaa soo baxay in, muxuu aha, waxyaalo badan ra-iisul wasaaraha hadda yimid, inkastuu markii hore cusbaa, hadda waxyaalo badan oo lagu taageeri karo ayuu sameeyey. Markaas jaaliyaddu waxay garatay iyo aniguba in la garab istaago oo lagu garab istaago cadaaladda. Cadaaladda ayaa horumar lagu gaari karaa. Fidno iyo lafalafa iyo qabiil qabiil iyo horumar laguma gaaro. Muxuu ahaa, intaan fidno isku taageeri lahayn, cadaaladdii aan ku taageerno si uu isna shaqadiisa usii wato, uu doorashooyinkii uga shaqeeyo oo dad.
Ra-iisul wasaaraha waxaan leedahay, hanfigaa ummaddii ka harada hanaqaad Allaha kaa dhig. Waxaan taageeraynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ku taageeraynaa runta iyo xaqa uu ku taagan yahay.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waa yahay. Waxaan u malaynayaa aniga marka ugu horeysa, marka salaan ahaan, ra-iisul wasaaraha ninka weli haddafa inuu ka arka sawirkaa mooyaane arkay maayo, araggiisa kala arkay. Ummadda dhan oo Soomaaliyeed baan haddana gaara waxa le waa gaarkooda, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay hadda u heeloon tahay taageeradiisa iyo kalsoonidiisa. Qofka bini aadamkaana taageerada iyo kalsoonida waa maamul Ilaah siiyey, laakiin meel buu ka raacaa. Ra-iisul wasaaruhu cadaaladda iyo kalsoonida iyo jeclaanta ummaddu ay u hambalyeynayso waa iska hibe Ilaahay siiyey.
Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed. Aniga wax dambe oo meeshaan igu haray ma jiro. Warkii wuxuu ku dhammaaday. Sababtaan saaka isugu nimid waxay ahayd ra-iisul wasaaraha taageeradiisa. Waxaan leenahay hawshu watana Allah ku guuleeyo, Ilaahayna ha ku guuleeyo, xaqana Ilaahay ha tuso, annagana Allah isugu kaa dembi dhaafo. Dad islaam oo isku yimid baan nahay, Ilaahayna aan ka cabsanno. Cid aan duulaan ku nahay iyo cid aan wax ka sheegaynaa midna ma jidho. Waxaa kale oo intaasaan ku darahayaa guddiga arrintan gogoshaa noo qabtay oo magaciisa la yidhaahdo Tala Wadaag, oo daafaha intaan ka ognahay ilaa 300 oo qof ka badan lagu sheegay oo reerkan ka dhashay, hawsha ay ka shaqaynahayaan oo ay noo sheegeen ama horey ay noogu sheegeen ama haddaba ay noo sheegeen. Annaga waxaa nala ka rabaa reerkan cidaan cid walba inay aayatiinkeeda ka tashato. Waxaan rabnaa odayaasha inta maqan in loo yeero, inaan ka tashanno danaheenna guud iyo midda gaarkaaba, midna soo wixii dadka nagala dhexeeya iyo midda noo goonida in laga tashado, in arrintaas la isku dhiirogeliyo.
In ayagaa diyaar noo ah in dadku la yeesho irid laga soo galo gurigaan hadduusan albaab lahayn waa dhumhaya. Sida hadda waayahan dambe socotay, nin aan cidba matelin oo inta loo yeerto la yidhaahdo odaybaad cidda u tahay oo nin dan wataa uu ku danaysto, ayadaas wey waxa hadda dadkaani ka hadlaayey, guddigaani ka hadlaayeen. Ciddaani waa laga warqabaa burburkii ka hor qof iyo labaa u hadli jidhay, 13 oday bay lahaayeen, hal oday baa madax u ahaa, hal nin wuxuu soo sheegana waa la qaadan jiray, laba waxay soo sheegtana waaba go'aan bayba ahayd. Hadda waxaan leenahay arrintaas aan dib uga tashanno, aan dhaqankayagii iyo sharaftayadii karaamadii soo ceshanno.
U mahad celinayaa dadkii soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey oo ku dhiiraday in xaqa lagu taageero ama magacyada halkan ku qoran oo ay ka mid tahay badbaadada dalka, jihaynta doorashada, istaagga cadaaladda. Saddexdaas qodob baa meesha ku qoran. Waa uga mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey. Haddaan intaa ka gudbo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay cadaalad baa ku taagan tahay, waa lagugu garab taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ku garab taagan, qabiilna lagugu taageeri maayo, waxaa lagugu taageerayaa cadaaladda iyo maaragtay jihaynta doorashada aad jihaynaysid. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo, ummadda Soomaaliyeedna waa kugu garab taagan tahay, khaasatan gobolka Mudug dadka dhaqanka oo ka hadlaya oo kula hadlaya sidoo kale waa ku garab taagan yihiin oo annagu aan ka midna. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, arrintaa gacanta ku haysid oo cadaaladda oo ummadda Soomaaliyeed ay kugu garab gashay oo lagu garab istaagay oo adduunka o dhan lagaga hambalyanayo, meelna ha uga leexan, ayadaa xaqa waa ku taagan tahay, waddo qaldan kuma socota sidaan rajaynayno. Waxaan leenahay 100% taageera ummadda Soomaaliyeed ka haysataa, wax kalena lagu taageeri mayo, qabiil lagu taageeri mayo, cadaalad darre kugu taageeri mayno. Waxaan kugu taageeraynaa waa xaqa iyo cadaaladda iyo meesha aad dalka ka qabato. Meeshuu maraya waa la wada ogyahay, dalkaasoo bohol ku dhici raba oo god ku socda baa Ilaahay kuu soo saara, adiga gacantaad qabatay ilaahay hadda si cadaalada oo ummaddu ku qanacsan tahay, Soomaaliya ku qanacsan tahay oo adduunka darfihiisa o dhan looga qanacsanya, sidii baa weli ku jahaynaysaa. Waxaan leenahay sidoo kale aan kaaga mahad celinaynaa dadka inaad cadaalad darre aad u horseedin. Gabadha hadda dhibku ka bilaabo oo Soomaaliya conflictigeedu ka bilaabo waa cadaalad, waxaa laisku haystaa, wax kale laskuma haysto. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha hadda aniga intii aan ka arkaynay ilaa hadda wax waddo qaldan oo aan idhaa waddadana aan ka waanino, aan idhaa ra-iisul wasaare ka leexo, uma aana jeedin runtii. Waxaan u jeednay inuu cadaalad ka shaqaynayo, waxaan u jeednay dhibaatada dalkii dadkan ka geystay oo dhibaatada u horseeday inuu gacanta ka qabanayo, leeyahay war ka jooga, asagana lagu dhibayo cadaaladda ha aadine, cadaalad darrada nagala shaqeeyo. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, cadaalad darradaasaan cadaaladdaasaan kugu ognahay, ayadaan kugu garab taagannahay, intaasaan kaala dardaarmayna.
Ilaahii khaaliq ahaa isku kaaya keena oo na abuurtay oo inaan asaga ka cabsanno noo abuurtay, ilaahaas baan ku mahadinaynaa. Alla mahdigiisa kabacdi waxaan ku mahadinaynaa dadka intaan shirka soo abaabulay oo Ilaahay garansiiyey inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la taageero. Dadka shirkan u qabtana waan u xamdi celinaynaa, iyagana mahad baan u celinaynaa. Mahad celin ka bacdi ra-iisul wasaaraha waxbaan leenahay, ummadda Soomaaliyaadna war baan leenahay, annagana waxbaan isbaraynaa. Ummadda Soomaaliyaad waxaan leenahay Ilaahay hadduu nicmo ayna siiyo waa lagu shukriyaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa Ilaah yidhi. Haddii aad nicmadayda ku shukrisaan waa inii siyaadinhayaa. Ilaahay ra-iisul wasaare nooga dhigay Maxamed Xuseen Rooble, ilaahaas aan u mahad celinno, ra-iisul wasaarahana aan ku shukrinno, nin aan u begnay oo Soomaaliya anfacay oo cadaalad raadinaya oo dulmiga diidan weeye. Asagana waxaan leenahay Khaatumo fiican baa ku socotaa, ayaan lagu khaatumo seejin. Shaydaanku waxaa la yidhi axadka markii bini aadamku intuu ugu soo gambado ayuu simbirirxiyaa. Shaydaanku yuusan iyo dadka Intii lagugu soo gambado yuusan ku simbirixin xaqa dadku kuugu begay oo waayahan dadka ka raagay oo maaragtay lagugu dadka dhan ay kugu jeclaadeen, intii shaydaan iyo dad kuu sheekeeyaan ha ka leexleexane. Xaqaas waxaan leenahay midigta intaad sidaa aa ugu haysid ugu adkaatid, ku adkow oo aad aad iyo aad maaragtay ilaa ku dhimo xaqa, xaqa ku dhimaan leenahay. Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajow, taari wakhtigaagii 4tii sano waa soo cuntay, Soomaaliyana in la badbaadiyey rabtaa, wixii Ilaahay kuu qorana dhaafi maysid. Farmaajow, Soomaaliya dhibka ka daa, ra'iisul wasaaraha dhibka ka daa, wixii Ilaahay kuu qadaray sugo. Intaasaan Farmaajona faraynaa. Ilaahay Soomaaliya xaqa Allaha tuso, dulmiga dadka wada Allaha tuso, kuwii dowladnimadooda iyo dadnimadooda si wanaagsan u arkana Allaha naga dhigo annaga dhan.
Ra'iisul wasaaraha Rooble inuu yahay cadaalad salkeed inuu yahay, intaasaa hambalyadeeda meesha iskugu nimid. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ra'iisul wasaarihii jire noqo, Ilaahay ha kula qabto, sidaasaanu kugu hambalyaynay. Waxaan kaloo leenahay madaxweynaha federaalka subax barqadii baa dhiibtay, waxaad wadaa u xulay, Soomaaliya u xushay. Markaad u xushayna aad iyo aad baa loo mahdiyey. Sidaas loogu mahdiyo aada ugu dhiibtay, annaguna waa ugu dhiibna, annaguna waa ugu dhiibna, waana u mahad celin. Sidaas Soomaali inuu ugu shaqeeyo, dowladda inuu dhismaheeda uu siduu u soo dedejinahay u dedejiyo, Soomaalida dadka siduu u kala xaqsiina inuu kala xaqsiiyo. Haddee garbihiisina dadka Soomaaliyeed oo xaqa raba baa garbihiisa, ninka xaq rabina Allaha soo jeediyaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa beesha meesha isugu timid, nuuc kastoy tahay, hadday culummo leedahay, hadday nabadoonno leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka waxaa leeyahay dad wax looga sheegin, ra-iisul wasaaraha lagu taageero. Anu waddaan dad wax ka sheegaya, Sacad baan ka sheegaya, ummad dhaafsan ka sheegina. Waxaa la yidhi nimay weesa u dhowran tahay adin kama naxo, say waaba u dhowrnayde. Hadda waxaan arkaya markii la hadli tago aamus aamus dad leh. Waxa weeye shirki waxa nalkugu yeeray oo ifiitadana loo siiyey ra-iisul wasaaraha inaan taageerno. Ra-iisul wasaaraha Xuseen Maxamed Rooble waa taageeraynaa, waana u ducaynaynaa. Kii guulaysta Allah ka dhigo, kii xaq ku guulaystana Allah ka dhigo. Raggayga baqahaya oo beesha Sacadana waxaan leeyahay, ardada markay qur-aanka dhiganaysa shiiqa markay u jeedda waa ka baqdaa. Dad badan baa la martiqaaday, waana imaan diideen. Haddii bele kale aan martiqaadnana way imaan lahaayeen. Allaha daweeye, way jiran yihiin. Anigu shirka intaasaan uga baxahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badnayd waa la sheegay, ragga odayaasha, akhyaarta, waxgaradka, dhammaan intaasoo dhan baa sheegtay. Marka badin maayo, waa soo koobaya, laba qodob iyo yar baan kusoo koobaya insha Allah haddii Ilahay waafajiyo. Waxaan salaamayaa marti sharafka halkan lagu casuumay, odayaashu u horeeyaan, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ciidamada, dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, maanta waxaan halkan ku taageeraynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo aan ku taageerayno shaqada wanaagsan oo uu bulshada u hayo, dalka iyo dadka u hayo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, shaqadaas lagu igmaday oo ummadda Soomaaliyeed ku igmatay Allah kula garab galo. Annaguna wixii niyad ah iyo wixii duco ah baan halkan rabnaa inaan kaaga soo jeedino oo aan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo shaqadaas. Shaqada aa haysaana waa shaqo iska yar. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa harag sagaaro iga kacmooyo iga durug ma leh. Shaqada dhan oo aa haysaa waa harag sagaaro, meel looga durka ma leh. Waa waxaas yarka ah oo saddexda beri, saddexda bilood, labada bilood ah. Dadka haystana waxaan leenahay oo kurug dhegan ooga fuqa labadaas bilood, insha Allahu doorasho waddanka gaarsiiyo. Walaalayaalow, dad baa hadda ka hor xildhibaana soo xushay oo madaxdoodii ka horreysay, iyagoo xildhibaanadoodii waxoodii isku soo abaabushay bayna waayeen xilkii. Marka waxaan waa wax calafa iyo qadar Ilaahay ku siiyee, ma ahan wax lagu helayo xoog iyo marooqsi iyo xildhibaan soo xulasho iyo wax lagu helaya ma ahan.
Markaan waxaan leenahay imaanku hadin galo insha Allahu, ra-iisul wasaarahana Allah kula garab galo, madaxweynaha jamhuuriyaddana isagana waxaan leenahay haddii ra-iisul wasaaraha maadaa u egmatay u daa labadaas bilood in Ilaahay waafajiyo, aduguna ku garab sii, asaguna shaqadiisii la rabo ha u guto. Intaas baan kusoo gebagabaynhayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horumar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Way noo dhammaatay munaasabadii. Waxaan u mahad celinaynaa intay wicitaankan aqbashay oo ajiibtay, walow ay ahayd wakti hore inaanu ballanta samaynay, haddana ay ku soo aaday wakti dambe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta walaalayaalow, qof kasta oo mas-uuliyad haya oo dalkii dadkan u dhaartay dadkuu ka dhexeeya. Marka haddii hadda la magacaabo hebel la yidhaahdo, yaan maxay ahato la dhibsan. Qofku dadkuu ka dhexeeyaa, madaxweynaha federaalka ummadduu ka dhexeeyaa, dadka halkan fadhiyo madaxweyne u yahay, ra-iisul wasaare dadku ka dhexeeyaa, dadkan buu u yahay ra-iisul wasaare. Mas-uul kasta oo la sheegay sidaas weeye. Meeshan waxa maanta laga hadlaya waxa weeye cadaalad iyo loo madax baneeyo ra-iisul wasaaraha hawsha uu hayo, lagulana shaqeeyo. Intaasuu ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aad mataqaana ilaah u taageerteen iyo ra'yigaa maanta aad ka muujiseen. Ilaahay ha idin karaameeyo. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Kaliya waxaan codsanaynaa waxa weeye bahda maanta meeshaan joogtahay wax alla waxay leedahay ha ka tashato. Intaasaan ku celinaynaa. Walaalayaal, ka tashada wixii dhib inku ahna ka tashada, saa dhibka iskaga dhinac ugu aragtaan. Qoraxdu meeshay ka soo dhacday meeshay u dhacdo dhinac walbo iska xigtaan. Tashi baad u baahan tihiin, waxaa ka jira inaad ka tashataan kana midowdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay, qadaduna noo furantaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.